Wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Eega, Ilahay baa idinku dhaariye cadaabka. Wallaahi midkiinna ma qaato shay, shay ma qaato midkiin. Waa shay nakira, ha yaraada ha weynaada, shay-un ma qaato midkiin uusan xaq u lahayn, ilaa wuu dhimanayaaye wuxuu Ilaahay la kulmayaa shaygii xaqdarrada uu ku qaatay ee uusan gudin, yaa isagoo sida oo cadaab ah ayuu Ilaahay la kulmayaa. Dadka soo ma ogidin, hal hal baa loo xisaabin qof walba. Khalaa'iqdii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa kii ugu dambeeyey, jinni iyo insi, hortooda ayaa lagu leeyahay: "Caliyow, kaalay." Ha, Ilaahay hortii baa lagu keeni. Laakiin markaad imanaysid, maxaad sidaa? Waxaad sidaa waa maxay? Waxaad sidaa waa wixii aad dhacday. Wixii aad dhacdaad sidaa oo xaggee kaaga harayaan? Adaa qaatay. Xabiibka miyuusan dhihin, sal Allahu alayh wasalam, ha imanina hana soo dhimanina idinkoo madlamo laydiin haysto? War madlama idinkoo soo qaatay bakeeri ukun soo qaatay, idinkoo dollar iyo dahab soo qaatay, idinkoo xaaba adduunyo sita oo walaalihiin xaq aydan u lahayn, war dhimbilo cadaaba idinkoo sita ha imanina, ha soo dhimanina. War waxaan xaabada adduunye farqaa ku sidataan, kuwiinnii baa la leeyahay iska yareeya, waddadu waa fog tahaye, kuwiinnii xalaasha ahaa baa la leeyahay. Maxaad u malaysaa ku walaalka oo aad xaaraan ku qaadatay? Ha, war madlama idinkoo madlamo lidinku dhegan yaho, madlamo sita, xaq walaal sita, ha soo dhimanina oo aad timaadaan halkaa maalin dirham iyo diinaar aanu jirin, kiina uu faraqa ku qabsanayo xaqaygii, xoolahaygii, beertaydii uu ku leeyahay. Ha imanina oo xagga dirham iyo diinaar iyo beer aanay oolin, ma gudi kartid. Beertaydii buu ku leeyahay, laakiin beertiyo cadaabaad sidaa, isagana ma doonayo, waxba ma wadaan, dahab iyo diinaar, dirham iyo diinaar ma jiro. Maxaa la samaynayaa? Xaq wanaaggaagii oo dhan baa isaga la siinayaa. Marka salaadaadii, fadhigaagan, gabar waxaa qaadanaysa weligeed aan masaajid soo gelin oo aad adiga dulumtay, ka gardarnayd, ayaa qaadanaysa fadhigaagan iyo salaadaadan iyo xijaabkaagan. Gabar weligeedba aanan korkeeda dedin xijaab xiran ayaa xijaabkaagii aad sanooyin xidhnayd kaa qaadanaysa. Raalli miyaad ka tahay? Xijaabkan adaa la rabaa jannadii inuu ku geeyo, laakiin gabar aan weligeed xijaabanin baa janno ku gelaysa, ka waran? Waa dhibaato. Ha, wanaaggaagii oo dhan, salaadaadii, soonkaagii, sakadaadii, sadaqadaadii, xajkaagii ayaa la siinaya. Haddii uu kaa dhammaado wanaaggii oo weli faraq lagu haysta, maxaa la yeelayaa? Xumaantii iyo dembigii qofkii kale inta lasoo qaado, xijaab xumidiisii iyo caarinimadiisii iyo caarinimadeedii iyo salaadka tagiisii, dulmgiisii, beentiisii, qurunkiisii, khamrigiisii, zinadiisii inta lasoo qaadaa dhabarka lagaa saaraya adiga. Eeg, waa halis. Ha imaanina, adduunka ha ka tegina, hana soo dhimanina ya idinkoo madlama ladiinahay. Ama waxaad garanaysaan waktigaad dhimanaysaan, bimacnaa wakti walba waad dhiman kartaana, is ilaaliya. Ha, yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha, addoommadaydiiyow, yuu la hadlayaa Ilaahay. Ha, Ilaahay gaalo lama hadlaayo, addoommadiisana ma ah, waa addoommo shayaadiin, munaafiqiintana sidoo kale. Ilaahay muslimiinta mu'miniintu la hadlaa. Addoommadaydiiyow, ha, aniga idin dulmi maayo, korkayga dulmiga waan ka xarimay, idin dulmi maayo, dhexdiinana dulmiga xaaraan baan ka yeelaye, ha isdulmina. Ku celceliyaa, rasuulka ku celcelin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka midkiina xaq uusan lahayn ma qaato, ma dulmo walaalkii, ilaa wuu la imanayaa maalinka qiyaame isagoo sida. Ha, 60 sano qofka nool oo intaa wax dulmayey, Ilaahay baan kuu dhaariye, ninkaa aakhiro muxuu la tegayaa oo aan ka toobad keenin haddana? Teeda kale, xaqa walaalkaa waa qitcatun min annaar, soo ma ogid? Isaga xoolahan xalaal bay u tahay, xoolaha xoolay u yihiin. Adiga laakiin markaad gardarro ku qaadatid, dhimbil daba ayay kuu tahay. Dhaxalkan aad dhacaysaan.
Walaaluhu kala dhacayaanna eeg, waa dhimbil cadaab ah, laakiin dadka xaqa ku leh xalaal buu u yahay ay caafimaad, laakiin adiga cuduriga wuxuu ku yahay cadaab. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh labaa u imanaysa, xaq bay isku haystaan, dhaxal. Mid baa dhaxalka iska leh, mase hadli karo, caddaynna ma sito. Midna waa daalim, walaalkiibuu dhacayaa, laakiin waa aftahan, waraaquu sabarloogooyin adduunyo iyo laysamuu soo samaystay. Yuu u imanayaa xabiib sala allahu calayhi wasalam. Markuu u yimaadaan, maxaad isku haysataan? Dhaxal baa la isku haystaa. Haye, maxaa caddaymo ah? Rasuulku yuu u xukminayaa, yuu siinayaa sala allahu calayhi wasalam? Dee ninkii daalimkahaa buu siinayaa, sababtoo ah caddaymuu sitaa, waa aftahan. Rasuulku wuxuu xukumayaa waa daahirka, sooma sal l slam. War maxaakimtu maxay xukumaan? Ma qalbiyaday xukumaan iyo xaqiiqada, mise waxay xukumaan daahirka iyo caddaymaha? Daahirkay xukumaan. Ha, yaa wax wata? Yaa waraaqo wata? Aniga. Caddayn ma wadataa? Haa. Adiga ma wadataa? Maya. Adiga iskale, orodoo qaado. Wuxuu leeyahy laba ii imanaysa. Horta labadii midka daalimkaa loo goynayaa oo qaadaa la leeyahay, way degayaan. Kii xaqa lahaa, miskiinka ahaa, kii kaleu qabanayaa. War niyahow, waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, anigana waa ogahay xaqa inaadan lahayn, aniga iska leh. Rasuulka ma uunan ogeyn bahbahalnimadaada iyo aftahannimadaada iyo waraaqahaagan foojariga, waxaagan qurunkaa unbuu kuugu xukumaye. Yaa waad ogsoon tahay, adigu ma lihid, Ilaahayna waa ogsoon yaho ma lihid, anna waa ogsoonaho ma lihid. Warniya waxa iga isiiye. Kana muxuu ku doodaa? Rasuulkaaba ii gooye, rasuulkaaba isiiye, rasuulkaaba ii xukumee. Buuqii xoogaha qaylidii buu maqlaya, wuu soo baxayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay, kaalaya, kaalaya. Wuu fahmay. Wuxuu yidhi, laba ruux ayaa ii imanaysa oo idinka mid ah, xaq bay isku haystaan. Mid baa xaqa leh, laakiin caddayn ma wato, ma goosan karo, ma caddaysan karo wixiisii. Midna xaqii ma laha, xoog caddayn buu sitaa. Annaga waxaan xukunnaa daahirka, waxaan u goynaynaa kii caddayn sitaa, ha lahaada yuusan lahaanine. Laakiin sidaa uga hari maayo, eeg, laakiin qofkaan u gooyo xaq walaalkiiyow, waxa aan kuu gooyey iyo gooynta aan kuu gooyey kuu xalaalayn maysee, waxa aan kuu gooyey waa qicatun min annaar, falya'khudha aw liyatrukha. Waxa aan kuu gooyey waa ma aha kuu xalaalayn mayso gooynta aan kuu gooyey. Ha, aniga daahirka unbaa xukumay, xaqiiqada iyo baatinka Ilaahay baa xukumaya, wallahu yatawalla saraa'ir. Ee xaq walaalkii qofkaan u gooyow, waraaqo uu sitay beenbeen aan ugu siiyow, waxaad ogaataa waxa aan kuu gooyey waa gabal cadaab ah. Shaqi dhur darsaday haddaad tahay qaado oo ayaan daran oo cadaabka gelaya. Haddaad laakiin saciid farax ayaan leh haddaad tahayna, ka tag oo garo dhimbil cadaaba inay too aakhiro laguu cadaabayo. Celi warka sooma cadda? Ma wax mugdi aha ku jira? Ilahay baan kugu dhaariyey, eeg maanta dhulalkeena meelaha ugu waaweyn, wadamada, gobollada ugu waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn, waxa ka dhacaya, waxa ka dhacaya. Aaway dhulalkii? Aaway dhulkaagii adiga aabbaha? Aaway dhulkaagii ku yaallay Jawhar? Dhulkaagii Madiino ku yaallay aawey? Gurigaad hodan ku lahayd aaway adiga? Wiilkaa reer Baydhaba aawey? Xaafadda Busley gurigii aad ku lahayd adiga aawey? Gabadhaa ganacsigii aad ku lahayd aawey? Beledweyne ma laha, aawey? Waa lagaa haystaa, kumana noqon kartid. Haddaad u dhowaatidna xabad baa ku taqaana. Haddaad doontid maxkamado, dhulku waa nabade say sheegayaane, haddaad maxkamado doontidna maxkamaddii xaakimkii joogay lacag buu qaadanayaa. Maxaa yeelay adigu waxaad ka soo tagtay 90-kii dhulkaagii iyo gurigaagii iyo beertaadii. Waraaqo lamaadan soo tegin. Maxaa waraaqo ah? Nafaf baa laga soo tegey. Ha, ma waraaq baa meel jirta? Waraaqihii lume. Deriskii hadday kuu markhaati kici lahaayeen, deriskii kala tage, bal kuwa jooga dhurwaayo ayay noqdeen, dhurwaayo, dhurwaayo ayay noqdeen, ha, oo markhaati beenaalayaal ah, shilinkaas calooshood u shaqaystayaal ah ayay noqdeen. Maxkamaddii markaad doontid, ninkanna guriga gadaashaa walaalkiibaa xildhibaan ahaa, waraaquu u sameeyey.
Duqa magaalada ayuu ahaa, waraaqo laysame iyo sabarloogooyin buu u sameeyey. Soo maadan garan? Gabadha madaxweynuhu qabaa ama gabadha ra-iisul wasaaruhu qabaa, waa waraaquu same, dhulkii wuu meelaystay. Ninkan waa is ururiyey, sanduuq baa waraaqa uga buuxaan. Adigii baa imanaya maxkamaddii, wuxuu ku leeyahy: "War maxkamaddaad doonti tag, dhulka anaa iskale." War aabbahay baa ku dhashay, aniga xataa maaha, aabbahay waagii Aadan Cadde ayaan dhulka iyo guriga lahaa. War soo ma jirto? Sayid Maxamed waagiisii baan lahayn dhulkan. Waa sagaashameeye, waa 1920-kii, ogow. Waa 100 sano ka hor taqriiban, yacni waa 98 sano ka hor ayaa naga dhulka lahayn. Adiga iska dhaafay, aabbaha adigu ma dhalan maya ee waxaad doonta samee. Nin waa inoo maxkamadda iyo waayahay. Maxkamaddii wuxuu la soo baxayaa waraaqo. Waraaqaha yaa siiyey? Madaxweynihii horaa siiyey, xildhibaankii baa siiyey, wasiirkii horaa siiyey, cashaan waa adeerkii, waa walaalkii, waa qabiilkii, soo maaha? Adigii maxaa ku andacoonaysaa? Mataqaana waxaad ku andacoonaysaa: "Wallaahi, wallaahi aabbahay waa ku dhashay." Dee wallaahi kelima anfacayse walaal, qofka caddayn buu wataaye, ya caddeymuu wataaye. Maxaan deris walba dadku yaqaan, ha deriskii hebel iyo hebel, hebel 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 marka loo taga waaba isdabaalinayaanba, waa rag wax cunay ama kaasay ku qabiil yihiin, af wax cunay xishoo. Odayaal waxaa la ii sheegayey, gurigaagii markaad dhex tegtid nin baaba dagaal kuula imanaya: "Guriga anaalay ka bax." "War wallaahi annagaa deganeen." Yaa markhaati ku ah? "Wallaahi hebel iyo hebel, hebel hebel iyo hebel hadda ma joogaan, laakiin berri caawa la laaluushay. Berri markay yimaadaan odagiio waayeel ah oo waayeel oo ulsita ah kuu imanaya." Markaasuu leeyahay: "Wallaahi gurigan hebel baa leh." Waa kii kale u gudaya. War adeer, sow adii aabba saaxiibo ahaan jiray? Soo anagii inta ku buubunaysan jirnay, khamiistii jimcaha isu iman jirnay? Soo anagii dariskeena hebel baa dhalay, sheekh fulaan baa dhalay, soo ma ogid? Adeer, garan maayee, ninkanubaa anigu weligay ku arki jiray. Jaabkaa loo buuxiyey, ogow. Kow ma aha, laba ma aha, wallaahi saddex. Arrinkaasna wuu ka digayaa rasuulka markhaati beenaalaha, soo maa? Waxyaabaha la isku dulmayo eeg. Waxaa la yidhi shirkiga ma idin sheegaa buu leeyahay, ya dembiyada kuwa ugu waaweyn haa baa la leeyahay. Markaasuu leeyahay alishraaku billaah. Haddana caaqu lwaalidayn. Wuu jiifay dhinac dhinac, wuu soo kacayaa, fadhiguu samaysanayaa. Markaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay: alaa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuxuu leeyahay dembiga saddexaad ee dadka cadaabka ku shuba ee shirkiga iyo caaqnimada ku xiga ama u dhigma waa shahaadatu zuurka, waa markhaati beenaalaha iyo ninka beenaalaha been abuurka badan kaa weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa la siiyey? Waa shilimaad. $50 ayuu aakhiradiisi ku iibsanayaa. Waa intee jir? 96, 95 jir weeyaan. Waxaa laga yaabaa 50-ka markuu qaato naftaba inay ka baxdo, uusan calfanin, soo maaha? War ma dhacdaa mise ma dhacdo? War ha aaminin adduunkan, xooggaaga ha aaminin, caafimaadkaaga ha aaminin, da'daan yar ha aaminin, wadnaha ku istaagi karaya. War laazim, laazim khayrka, laazim ka fogow macaasida, ka fogow.